Halkaas marka, culimo Ilaahay, waxaa noogu gabagaboobay dowrkii ama dowradii Ummahaatu Sita.
حبكم حتم الكريم وهو حضرة الرحيم وحجاب من جحيم سيدي طه محمد.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، سيدي طه محمد.
Majliska xadiiska magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey kitaabka weyn ee Bukhaariga. Kitaabkan uu akhrinaya caalimka weyn ee mudariska ah ee Sheekh Nuur Guduud ayaa muddo 4 bilood oo keliya ah waxa uu ka socday majliska xadiiska. Culimo ka kala timid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa ku tixnaa kitaabka. Khatinka kitaabka maanta waxaa lagu sharfay sheekha weyn ee muxadiska ah ee Sheekh Cali Cuthmaan Ugaas oo soo gebagabeeyey kitaabka maanta.
وقال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا أحمد بن إشكاب الحضرمي الكوفي ثقة حافظ من 11. قال حدثنا محمد بن فضيل بن غزوان بن جرير الضبي مولاهم الكوفي صدوق عارف رمي بالتشيع من التاسعة. عن عمارة بن القعقاع، عمارة بن القعقاع بن شبرمة الضبي الكوفي ثقة من السادسة. عن أبي زرعة هرم بن عمر بن جرير بن عبد الله البجلي الكوفي ثقة من الثالثة. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أبي هريرة وحير: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: كلمتان، laba kelimo, kelimataanko xabiibataani, kuwa loo jeclaan badan yahay, kuwa loo jecel yahay ah, ila araxmaani, raxmaanka xaggiisii, kelimataanko khafiifataani, fudfudud, cala lisaani, carabka korkiisa ku fudud, kelimataanko thaqiilataani, culculus, filmiisaani, miisaanka dhexdiisa ku culusi. Subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi alcadiimi weeye. Subxaana Allaahi usabixu, waxaan ufayaa subxaana Allaahi, Ilaahay hufnaantiisa, wabixamdihi, xaalaanahay xamdigiisa mid ku dhaahan. سند يكون بيني وبين الإمام البخاري 14 واسطة، ويكون بيني وبين النبي صلى الله عليه وآله وسلم في ثلاثيات البخاري 18 واسطة. وأوصيكم وإياي بتقوى الله سبحانه وتعالى في السر والعلن، وصالح الدعوة لي في الدنيا وبعد الممات.
Kitaabka kadib, qaar ka mida mashaaikhdii ayaa halkaas ka soo jeediyey kelimaad aada u qiimo badan.
Imaamulbukhaari waxaa ka mid ahaa siiradiisa inuu ahaa sheekhu mujaabu dacwa, mujaabu dacwa. Marka majliskeenani biidni illaahi tacaala culimadu inoo duceeyeen, inoo ducayn doonaan inuu noqon doono mujaabu dacwa, mustajaabu dacwa inuu ahaa. Khusuusan haddana kitaabkiisa Bukhaariga ahaa waa kii sheekheenii weynaa Ibnu Abi Jamra mukhtasarkii Bukhaariga bidaayadiisii waa kuu kitaabka laftiisa Bukhaari odhan jiray dadkii caarifiinta ahaa, ahlu fadliga ahaa, fadliga loo qiray waxay soo kala rareen Bukhaari inaan shido iyo kurba lagu aqrinin ilaa Ilaahay waa ku faydaa. Bukhaari markab iyo doon waxay noqotaba badda lama gelin oo isagoo qarqooma lama arag. Culimada hadalkeedu ciyaar ma aha, culimada hadalkeedu ciyaar ma aha. Marka alxamdu lilaah, waana saakana Bukhaari sida ay culimadu sheegeen biidni illaahi tacaala, innaga oo cala alaqal isku shabahayna culimadii ilan tashbiiha baan caadi ahayn.
Sheekh Cabdisaciid khayr Allah siiyo, sunno wanaagsan buu jideeyey. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camala biha. Qaabkan waa qaab asaga cid uga horreysay aysan jirin nidaamkan. Marka Ilaahay ka ajirsiiyo, sunno wanaagsan oo xasan uu jideeyey asaga iyo hawsha dadkii la wada oo dhan. Ilaahay miisaankooda xasanaadka dadaalka ay wadaan Allah ku kabo.
Ishu waa xaq baa nabigu yidhi, il Ilaahay ha naga wada xifdiyo. Xadiis baa wuxuu ahaa qofku hadduu naftiisa iyo maalkiisa iyo awlaadiisa wanaag ku arko, maasha Allah ha yidhaha, tabaaraka Allah. Ilaahay saasaa idinkana ku xisnaynaynaa, xisni Allah ina wada geliyo. Maxaa yeelay nicmo kasta waxay leedahay il iyo wax ku dhacahaya. Ishuna waa jirto. Waqtigii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam nin saxaabiya nin intuu arko wuxuu yidhi, ninkan weligii ninka qurux badan ma arkin. Hal mar intuu dhacay, safar baa lagu jira, waa kii soo dhan jirada culus qabatay oo nabigu yidhi, maxaa u waleysato oran weyda? Maasha Allah tabaaraka Allah, intaa elaysanaysa. Ishu marka waa xaq, ishu Ilaahay hanaga wadbadbaadiyo. Kitaabka adkaarku wuxuu qori jiray nebi nebiyada ka mid ahaa, wuxuu ummadiisa la yaabay rumaysay tiradooda. Hal maalin aha waxaa ka dhimatay intaasoo kun, 70,000. Markaasuu Ilaahay, Ilaahu maxaa iga baabiiyey ummadaydii? Adaa iska ilaystaaliyay. Markaa tiri wanaagoodaa u bogay, maxaa ugu akrin weydaaliya? Xasantukum bilxayi alqayuum aladi laa yamuut wadafactu cankum musu'a bialif laa xawla walaa quwata illa billah. Adkaarkaa dhigaya, adkaarkaa ka heli doontaan. Manhaajka laftiisu waa dhigaya, muqniga shuruuxdiisu. Marka waa ili waa jirta, isha Allah naga wada xijaabo, adinkana si khaas Allah ka xijaabo. Maasha Allah tabaaraka Allah, sunnadii wanaaggeena ka muuqda iyo cilmigii sunnada oo xambaarteen oo lala yaaban yahay intaas oo u adkaysateen, Ilaahay hayna barakeeyaan le, xifdina Allah hana geliyo, annagana Allah na geliyo, ahlu cilmina Allah naga dhigo, kuwii ku calfalana Allah naga dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday Sheekh Cabdisiciid Sheekh Cali Cibaar oo ah hoggaanka majliska xadiiska magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Halkan waxaa noogu dhammaaday lix kitaab oo loo yaqaano Ummahaatu Sita, saxiixeynka iyo afarta sunanta ah. Waxaa kaloo noogu dhammaaday maadada la yidhaha takhriij alxadiid, daraasat alasaniid iyo maadada xaasuubkaas. Intaas ayaa noo dhammaaday. Intaas waxay ku gabagaboobeen oon maanta taagannahay 2 sano iyo bil ayaa waxaa ka dhiman 2 maalmood mise 3 maalmood ka dhiman tahay. Jalsadani waxay shaqaynaysaa 2 sano iyo bil, waxaana lagu bartay lixdaa kitaab baa lagu bartay. Kitaabka ugu horeeyo Ibnu Maaja wuxuu socday 76 maalmood, wuxuuna kitaabkaas ka kooban yahay 4341 xadiid. Kitaabka ku xigo wuxuu waa Sunan Tirmidi, wuxuu socday 66 maalmood, wuxuuna ka kooban yahay 3956. Dabcan waa markii wa fil baabi laga bixiyay. Wa fil baabi culimmadu waxay yidhahdeen 4000oo xadiid oo kale idinoo saaran. Sunanu Nasaa'i wuxuu socday 60 maalmood, wuxuuna ka kooban yahay 5758 xadiid. Sunanu Abi Daawuud wuxuu socday 79 maalmood, wuxuuna ka kooban yahay 5274 xadiid. Saxiixu Muslim wuxuu socday 81 maalmood, wuxuuna ka kooban yahay 7479 bixadfi lmukararaat. Saxiixu Lbukhaari wuxuu socdaa isagoo 4 bilooduu socdaa oo wax yar dhiman, wuxuuna ka kooban yahay 7563 xadiid, laftigiisu waa bixadfi lmukararaat. Ummahaatu sita axaadiistooda dhan markii la isku daro waa 34,700, cafwan, 371. Ummahaatu sita axaadiistooda markii la isku daro inta aan soo marnay oon soo sheegnay waa 34,371 xadiid waaye. 34,000 oo xadiid ruwaadda warisay ee dalabadu fardi fardi ay u dul istaagtay oo ilaa nabiga warisa calayhi salaatu wasalaam, wa minhum asaxaaba, waa 9114 raawi waay. 9114 raawi ayaa 34,371 xadiid warisay. Intaas ardadu 34,000 oo xadiid, xadiid kasta oo cilla ku jirta way dul istaageen, weyna waana la tusay, wayna qorteen. 9114 oo ruwaaddii macal gabdhihii ay ku jiraan na ardada raawi aysan ka warqabin midka daciifka iyo midka hiqadahu ma jiro. Waa alxamdu lilaah. 34,000 iyo 9114taas raawi waxay noogu dhammaadeen 2 sano iyo bil ay noogu dhammaadeen. Kitaabada Ibnu Maaja iyo Sunani Abi Daawuud waxaa akhriyey Sheekh Bashiir Maxamed Gaaniya noo akhriyey.
Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Muslimna waxaa noo akhriyey Sheekh Nuur Xiirey. Saxiixulbukhaarina waxaa noo akhriyey Sheekh Nuur Guduud, oo ardalabada waxaa horhaysa shiikhoodii ahaa. Maantana waxaa Bukhaariga ijaazadiisa haddana bixiyey Sheekh Nuur shiikhiisi, waa Sheekh Cali Cusmaan, ayaa isna marka ijaazada bixiyey. Intaas ayaa maanta noo soo gabagabowday. Markaasaa haddana waxaan helnay sanadkii mina ilaa rasuulillaahi haddana ah. Camalkaas weyninka badanne oo intaas ah Ilaahay baan hordhiganay. Ardada waa baratay, mashaayikhda juhdiga bixisay, alla kuma dadka muxsiniinta. Waxaan hilmaamay oo mataanay muhiim ahaa sheekha takhriijkan bixiyey oo daraasatul asaaniid bixiyey oo kombyuutarka bixiyey, oo weliba ardadu saddexdaas maada sababtooda ay rasaa'il ku qoreen, saddexdaas maada sababtooda ay Ibnu Maajihi iyo Abi Daawuudka sharx ay sharxeen, sheekhayna da'yar, Sheekh khayr Allah siiyo, Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Kaaxiye. Shantaas arday sheekh ayaa dowradan daadihinaysay oo u fadhiisatay. Marka dhammaantayn dadkii muxsiniinta ahaa iyo dadkii culimmadii akhrisay iyo culimmadii mataana ka talinaysay iyo dadkii masaajidkan bixiye lagu akhriyey, dhammaanteen horta intaas ayaan Ilaahay hor dhiganaynaa. Allah naga aqbalo.
Waxaa guud ahaan soo idlaaday dowradii xadiiska ee ka fidsanayd majliska xadiiska masjidka Sheekh Tawasul, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana dhowaan la qaban doonaa munaasabad weyn oo lagu khatimayo dowrada xadiidka, waxaana ka soo qaybgeli doonaa culimo waaweyn oo gudaha dalka iyo dibaddiisa ka kala timid.